Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan. Meeshan quruxda badan waa Kampala. Habeenkan hodheel yar cajiiba baanu joognay, xeeble dhinac fardihii ku xiraysan yihiin, kalluunka. Cashooyinkaasaan isku daldalayna. Bahalka kalluunka aniga igu maqan yahay, anaa dalbaday. Dhalinyartii kale ila socotayna waxay dalbadeen alaabtaa kale, inanteeda istaagaasay dalbatay. Dee lagama sheekeeyaan baan idinku idhi. Gacanteeda waa ujeedaan quruxleydeydii. Halkani Kambaalay ahayd meeshii aan kasoo yaabay, meeshii 2000 ee mooto ay yaacaysay ee laga baqayay. Waxa kaliya aad ka baqaysa inay mooto ku jiirto ama mid tuugi inuu wax kaa dafo. Meeshu meel cajiibay ahayd, walaahi bilaahi, baqdin bay nagu soo abuurtay. Oo weligay ma arag wadan saasa. Aniga waxaan idinku oran lahaa meesha ha u dalxiis tegina meesha. Aniga qof dee familkayga aniga joogaan ugu tegay, qof bini aadan ma dheheen meeshaas aad. Meeshaas meel aan arki karo, maqli karno maaha, waa meel nooc kala ah. Waxaan ku idhi mooto, dadku mootay raacayaan, bajaaj baa laga sheekeynayay, mootaa la raacayaa. Haddana ma garanayo waxa ka qaldan. Meeshu waxay ahayd meel si kala ah, laakiin halkaas ugu qurux badnayd. Halkani waxay lahayd xeebtii, doonyaha gobolkii baa naga dhacay. Halkaasaan jawi ku qaadanayna. Filterkiina wax cad buu wajigayga saaray yeelkiisa. Halkaasaan jawi ku qaadanay xeebta. Halkan fanaaniin baa ka heesaysa. Inanteeda birthdaygeedii bay ahayd. Halkaa magaceedii baa lagu heesayaa. Copyrightka lagu qabsanayaa, ma sii dayn karo heesta. Calaa kulli xaal, meeshan kadis yariisa ayaan ugu sameynay quruxdaydeydii mudan maanhaga. Markaasa fanaaniintaasa u heesaysay, magaceeda loogu heesayey, "Happy birthday mudan" taa laga gurayaa meesha. Calaa iyo kulli xaal, dee meeshaasaan tagnay oon waqtigeena kusoo qaadanay. Waxa weeyaan habeenkii Kambaalo ugu dambeeyey. Birthdaygeedu waa 17-ka, caawa 16 bay ahayd habeenkan. 17-kiina waa habeenka Dubay aanu ka qaadanayno, in xaggaa ku baashaalayno. Waan duulaynaa subaxnimadaba, waa duulaynaa, Dubay baan ka degaynaa. Dubay markaan ka degnana waxaanu qabsanaynaa sheekadii kale. Dubay xeebahay uga shidnayd inantayda. Doorkan birthdaygeeda waxay kusoo qaadatay laba xeebood oo kala duwan. Tolaalkan ma xeeba ma bad baa meesha Kambaala? Kolley dee doonyaha ku xidhnaana maxaan ka garanaya meesha doonyaha ku xidhnaa. Meel cajiibay ahayd oo saa dhirta isu garaacayso, qumbihiina waa ujeedaan. Bad iyo leeg waxay ahayd ma aqaani mooyaan, iisoo sheegay idinku waxay tahay. Hodheelkana magaciisi waan iloobi. Waxa weeyaan meel weyn oo loo dalxiis tago. Calaa kulli xaal, baag weyn oo hudheelo leh oo yaa dhinac fardihii baa ku xireysnaa. Fardihii iyo doonyahaba gobolkaa naga dhacay. Deetana halkaasaan iskaga soo xiroonay. Sanadka waxay kusoo qaadatay birthdaygeedii Miami bay u socotay. Way ti Miami wax ka dhaceen moogta. Birthdaygeeda tigirka Miami buu ugu go-naa, annaguna waaba kasii hore dhacno, African tagnay. Dee qeybtii dambena waxay kusoo qaadatay Dubai. Kampala wataasa magaaladii, inkastoonan soo wada saarsaarin meelaa yar yar, bal waa aniga hadde yaa meeshu meel cajabisay mee. Mida kale, mobeelkaba in lagaa dafo, kamarada in lagaa dafaad ka baqaysaa, maxaad samayn kartaa? Meeshu meel yar waa khatar badan bay ahayd oo halisa. Weligay ma dareemin cabsidaan dareemay meeshaas markaan tegay ka hor. Markaasaa waa soo baashaalnay. Calaa iyo kulli xaal, nafta usoo raaxeeya idinkii awlaadiinu, ka yara baxa barafka wadanka, marmar ka yara baxa, ma garateen? Laba laysu raacayaa, aniyo gabadhaydanu wada soconaa. Idinku yaad ku lamaantihiin? Anigu boqoradaydan ku lamaanahay. Love you, hooye macaan. Waqtiga aan siinayo Faarax mijo baasta inantaydan siinaya, caruurtiina siiya waqtiga la baashaala, waqti la qaata. Love you, bye bye, kulanti dambe.